Waxaan idinka digaa Soomaaliya, ama gudnimadii aynu ku noqonno ama aynu daafacno dalkeena. Annagu haddaanu nahay revolution amaba dadka armed forceska ah, waxaan idinka ballan qaadaynaa ilaa dhibicda ugu dambaysa dhiigganaga inaanan dib u noqonin waddada xalaasha oo aanu hayno, inaanan dib uga noqonin ilaa Soomaaliya o dhan ay ku xorowdo. Soomaaliyay meel kastaba joog, waxaan kuu soo jeedinhayaa hurdadii layna seexiyey aan ka toosno, aynu u toosno nolosheenna, midnimadeenna, gobonnimadeenna, waxqabsigeenna iyo dhaqaalaheenna.
Isagoo amuurtaa ka hadlaya bishii Juun 25-keedii 1971-kiina waxaa ka mid ahaa ereyadiisii.
Insha markaan leenahay weligana waxaanu wadnaa saaxiibka nabiga lilaahida ah oo nagula saaxiiba ama nagula jira mabaadi'da Soomaaliya, hana midowdo, hana xorowdo, cadaaladna ha ku dhaqato, hana isku tashato, mabaadi'da ah yaanu leenahay jaalla. Qofkaan leenahay waa qofkii nala mabdaa weeya. Haddaynu nidhi dagaal aan galla aanu nidhi, Soomaalina aan xorayna aanu nidhi, ujeedadanadu ma ahayn keliya inaanu ka xorayno addoonnimadii uu siiqiinay oo waaweynood oo muuqmuuqday keliya ma ahayn, waxay ahayd xataa inaan ka xorayno hiddadiisa iyo dhaqankiisa la xabaalay oo la duleeyey inaanu ka xorayno, oo macnaheedu ay tahay luuqooyinkiisa iyo hadalladiisii horay u xabaalmay oo lumay inaanu bannaanka u soo saarno. Saas baa ereyga la yidhaahdo jaalle isku yimid beddelkii saaxiib la odhan lahaa.
Taalo lagu xuso dadka geesiyaasha ah ee naftooda u horay gobonnimo doonka, isagoo ka hadlaya guulwada Siyaad bishii Ogost 9-keedii 1970-kii waxa uu ku tilmaamay erayo qaaya leh qiimaha weyn iyo sida loo xusuusanayo dadkii gobonnimada dhaliyey.
Kuwii u diyaar garoobay inay naftooda baxshaan iyaga oo u hibaynhaya dadka Soomaalida iyo dalka sharafkiisa ama xornimada, in 16 sano kadib la xusuusto ee hadda ka hor la xusuusan waayo. Saaad u og tihiin, wax waluba waxay leeyihiin daawo. Waxaa la yidhaahdaa xornimadu adduunka caalinkoo idil waxaa loo og yahay, runteeduna ay tahay waxaa lagu daaweeyaa amaba beerteeda lagu abuuraa dhiig keliya, wax kale oo abuuri karaa ma jiraan. Waxaa dad kastaaba ay xornimo ku gaaraan markii ay daadiyaan dhiiggooda oo ay marka dadna oggolaadaan dhimashada, dadna ay wadaan mabaadi'da madax bannaanaanta doonideeda. Saas darteed dadka kan aynu halka ku xusuusanayno ama taariikhda halka aan ku xusuusanaynaa keligeed halka kuma ahayn ama ka hor bay dhacday, oo waxay ahayd middii bishii Janaayo sannadii 1948-da, ama waxay ahaayeen kuwo maalintaas nafteeda bishii Oktoobar loogu yeero 5-teedii ee ku dhintay halkan, yaa kuwo kaleeto u dhinteen dalka dartiisa, oo aan hadda ka xusuusan karo Doolow rag lagu laayey iyo meelo kaleeto oo ay ka muujinhayeen diiddada isticmaarka iyo doonidda xornimada ay ka muujinhayeen ay u dhinteen. Waxaan markaa Ilaahana uga baryaynaa jannadii in Ilaahay ka waraabiyo kuwii u huray naftoodii sababta madax bannaanaanta iyo xornimada dadka Soomaalida ah meel kastaba ha jooga.
Samawade Siyaad hadal uu soo jeediyey ummadda Soomaaliyeed bishii May 7-deedii 1970-kii waxa uu kaga warramay meesha wanaagsan ee kacaanka Soomaaliyeed iyo ummadduba ay iska taageen gumaysiga in la cidhib tiro.
Doorada maanta joogta iyo dadka Soomaalida guudkiisaba wuxuu fahmay inuu qurmuun yahay gumaysigu. Calan keliya oo meel ka lushaa xornimo lama yidhaahdo. Gumaysigu wuxuu ku fadhiyaa dhaqaalaha, wuxuu ku fadhiyaa mabaadi'da markii lagaa dilo, wuxuu ku fadhiyaa markii qoomiyada lagaa dilo, wuxuu ku fadhiyaa markii mindi la isugu kaadhibo la isku kaadiro. Kuwa ka indha xiran oo indhahooda iyo maskaxdooduba ay ka daboolan tahay nalka weyn ama nuurka weyn oo ifahaya oo Soomaaliya o dhan u ifahaya oo xornimadiisa iyo dhaqaalihiisa iyo gobonnimadiisa gaarsiinaya.
Kuwa ka maskaxdooda iyo qulubtooda iyo indhahoodu ay ka madow yihiin oo waxa xuxunkoo yararka arkaya, kuwaasu waa jooga. Isticmaarna lacagtiisii badnayd waa haya, mu'aamiraadkiisii weynaa waa haya, weerarka adduunka isku hayaa waa muuqataa. Waxaan idinka digaa Soomaaliyey, ama gudnimadii aynu ku noqonno ama aynu daafacno dalkeena. Annagu haddaanu nahay revolution amaba dadka armed forceska ah, waxaan idinka ballan qaadaynaa ilaa dhibicda ugu dambaysa dhiigganaga inaanan dib u noqonin waddada xalaasha oo aanu hayno, inaanan dib uga noqonin ilaa Soomaaliya o dhan ay ku xorowdo. Soomaaliyey, meel kastaba joog, waxaan kuu soo jeedinhayaa hurdadii layna seexiyey aan ka toosno, aynu u toosno nolosheenna, midnimadeenna, gobonnimadeenna, waxqabsigeenna iyo dhaqaaleheenna.
Gumaysigu waa boqnogooyey ummadda Soomaaliyeed, teellana uma uu dhigan dalka Soomaaliyeed inuu dib u dhigo. Madaxweynaha golaha sare ee thawradda Jaalle Siyaad waxa uu ku tilmaamay erayada khudbad qaaya leh oo dadweynaha Soomaalida uu u jeediyey bishii Janawari 10-keedii 1972-kii.
Sida aad giddigeen u xusuusan karaysaan, isticmaarkii dalka haysan jiray wax alla wax is uga tegey ma aynan jirin. Dhaqaalo waxba kama hagaagsanayn, wax u diyaar garaysnaa talagal loogu talagalay in hore u kaciisa lagu dadaalo. Waxay u ahayd caado isticmaarku inuu dadka gumaysto, dagaalka uu kala dagaalamo xagga dhaqaalaha iyo xagga cilmiga iyo xagga caafimaadka intaba. Nacam, inuu u diido tacliin dheer inay gaaraan, inuu u diido xoolo badan inay yeeshaan, inuusan danayn caafimaadkooda inay bataan isaga oo aan danka lahayn. Waxaa weheliya.
Nimanyow damiinnimada waa lagu duloobaye, dadku wuxuu jeclaystaa waxaan duxii ka raacayne. Anaa diiday degel inaan la galo dallini colaahe. Dalka malihid aniga ku yidhi doora weynahaye. Anaa diiday naabadiisa aan daacad noqonayne. Anaa diiday deeqdiisa ay nari daabataale. Anaa diiday mantuulahaa dunyo iiga hooye. Markay duusho gaaladu anaan daabaduu qabane. Kolka ay dareeraan anaan dud xamaal noqone. Dahabkii u waaday waanigii daadiyo qubaye. Dagaalkiisa aniga u xishado daalibku ahaaye. Durduurada fardowsaadana doontayuu rabeeye. Diintayda anigaan ku gadan dabiiqi nareede. Anigaan dariiqada alliyo diinta caasiyine. Anaa labaada darootan hore dareejo moodeene. Daliilkii rasuulkii anigaa doonayo helaye. Doofaarka eyga anigaan darihiis geline. Anigaan bilaalkii arliga dubabku xidhaane.